Xafladdii quruxda badneed ee sagootinta ahayd ee loo sameynayay boqoradda Isteerka ayaa waxaa la sheegay inay kasoo qayb gashay waxa la yidhaha Ruuxaan. Adiga daawade, ma aaminsan tahay Ruuxaan? Welise ma la kulantay? Maanta waxaan ku hayaa itus iyo itaabsi, indhahaaga ayaa kuu macalin ah. Muuqaalka aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaagana waxaad ka dhex arkaysaa ruuxaantii oo xafladdii boqoradda Isteerka kasoo qayb gashay. Waa laga yaabaa inaad is leedahay malaha waa kaftan. Hadday indhahaaga kuu macaline, muuqaalka la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Maalin wanaagsan iyo waqti walba oo muuqaalkan kusoo gaaro wanaagsan. Halka aad nagala jaan qaadaysaana alaab waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, maantaba nagu soo biir, channelkana subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad hore nooga mid ahayd, asxaabtiina la joogtay aad ka mid ahaydna, waxaan ku leenahay soo dhawow, ha ismartiyeenin, minika minika ha waaye. Adigoo muuqaalka daawanayana laagta inoo saar. Taasi waxay naga caawinaysaa alaab inaan halkaan update ka ahaano, muuqaalada uga xiisaha badan ama uga hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirkan inaan halkaan idinkula wadaago ayaa wuxuu yahay muuqaal hadal heyn badan dhaliyay, bulshada Soomaaliya inta ugu badanna ay ka keeneen doodo kala duwan, qof walbana ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu ka hadlay. Talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Muuqaalkaas ayaa wuxuu yahay xafladii quruxda badneed ee sagootinta ahayd ee loo sameynayay boqoradda Isteerka ayaa waxaa la sheegay inay kasoo qayb gashay waxa la yidhaha Ruuxaan. Adiga daawade, ma aaminsan tahay Ruuxaan? Welise ma la kulantay? Maanta waxaan ku hayaa itus iyo itaabsi, indhahaaga ayaa kuu macalin ah. Muuqaalka aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaagana waxaad ka dhex arkaysaa ruuxaantii oo xafladii boqoradda Isteerka kasoo qayb gashay. Waa laga yaabaa inaad is leedahay malaha waa kaftan. Hadday indhahaaga kuu macaline, muuqaalka la soco. Inta aanan muuqaalkaasi u gudagelin, bal marka hore waxaan rabaa inaan halkan muuqaal kaloo qurux badan idinkula wadaago. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah barta TikToka, saaxiib lilaahina la ah boqoradda Isteerka ee Shushu Cabdallah, ayaa waxay subaxnimadii saaka ahayd waxay ka amabaxday magaalada Muqdisho, ayadoo safar deg dega u aaday halkaa iyo Hargeysa, ayada oo jeclaysatay in saaxiibteeda garabkeeda ay noqoto kana qayb gasho arooska quruxda badan ay wadagalayaan Haykal iyo boqoradda Isteerka, oo aan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ducadii waan hormarsanay. Bal sida quruxda badan ee dhalinta Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee reer Hargeysa ugu soo dhaweeyeen Shushu Cabdalla, bal muuqaalkaasi quruxda badan ee kala duwan bal marka hore aniga iyo adigaba aan isla daawano. Daawadayaal, waxaa ila tagtay muuqaalka quruxda badan ee Shushu Cabdal lagu soo dhaweeyey. Halkaasi waxaa isugu soo baxay dhalinyaro da'yar, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho, go-aanna ku gaaray in ay soo dhaweyn qurux badan ay u sameeyaan gabadha Queen Shushu Cabdalla. Haddaba muuqaalkaasi ayaan jeclaa inaan halkaa idinkula wadaago. Markii aan kasoo tago marka muuqaalka hadal heynta badan dhaliyay ee xafladaasi ee kasoo qayb gashay macalin Ruuxaanta, ayaan jecelahay mar kale inaan isla daawano. Dhagahaaga iyo amaahi, indhahaagana fiishka ka qaad oo kala saar. Ma runbaa in xafladii boqoradda Isteerka ay kasoo qayb gashay Ruuxaan iyo in kale? Muuqaalka ayaan ku daawan doonaa. Muuqaalka aan daawano.
Odayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen, weliba cabsi cabsida ahaa. Halkaasi waxaa isugu soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiro rag iyo dumar, kuwaas oo farxadda la qaybsanayay boqoradda Isteelka. Sidaa ay tahay, muuqaalkaasi waxa uu dhaliyay hadalheyn badan, maadaama in sakinaa ahaa uu aada u yaraa. Haddana waxaad arkaysaa qaybta dambe ee dhalinta halkaasi taagan gadaashooda oo qaybta daaha ay aad ka muuqanayo halkaasi ka jeesanaya. Halkaasi isugu yimid ayaa waxay ku kala duwanaadeen ra'yigooda iyo fikirka qof kasta uu qabo. Dadka qaar waxay dhaheen oo xafladii boqorada Isteelka waxaa kasoo qayb galay ruuxaan. Qaar kaleetana waxay ku sheegeen in muuqaalkan uu yahay muuqaal dib loo hagaajiyey, weliba editing lagu sameeyey, halkaasna looga dhigayo si uu hadalheyn badan u dhaliyo ruuxaan inay ku jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin reflectionka nalka kaamiradii, waxyaabihii taleefanada la isticmaalayay, nalalkii ku xirnaa halkaa ayaa reflection bixiyey oo waxaad moodaa inuu qofka dhex muuqdo. Waan ku wareernay. Adiga daawade, maxay kula tahay? Bal ra'yigaaga way noo muhiim, qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkaa waxaa kaaga muuqday, weliba indhahaaga aad ku aragtay, ma ruuxaanbaa, ma reflectionka nalkaa, ma maxay kula tahay adiga? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Idinka ayaa idiin daynayaa hadday ruuxaan tahay, hadday reflection tahay iyo hadday editing tahay, oo muuqaalkaasi yahay mid dib loo macbileeyey, dib loo hagaajiyey, halkaasna sawirka loogu geeyey. Adiga waxay kula tahayba qaybaha commentiga ayaad xur ugu tahay inaad nala wadaagto oo halkaasi aad noogu soo qorto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, waxaan idin leeyahay channelka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkane like gareeya oo share gareeya. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa channelka naga kale ee Lucky Family. Qaybta commentiga ayaan dhigi doonaa linkiga, pin ayaan ku xirayaa. Fadlan soo booqo, si toos ugu dhufo, si official wuxuu ku geyn doonaa channelka naga kale Lucky Family. Halkaas waxaad ka heli doontaan muuqaala idin xiise geliya. Fadlan soo booqo, subscribe saar. Intaas markaan ugu gudbo, marka waxaan rabaa aniga naftirkeyga inaan hambalyada halkan kula wadaago boqoradda Isteelka iyo saygeeda Hekal. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwii isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela Allah idinka dhigo. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya muuqaalkan. Kan xiga intaan kulmi doonana.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanaya, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.